Annagoo ah uqaashii beelaha Gadabuursi, joognana degmada Xariirad ee gobolka Salal. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa, haad wixii kiciyo qabaa, haad habeen kacay wixii kiciyo qabaa. Waxa weeyaan hadalka ajadaha aan ka hadlaynaay waa ajadaha Saylac buu ku saabsan yahay. Horta waa qodobka koowaad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal nin yareeyina kama tegin, nin badiyeyna ma dhamayn bay tidhahdaa. Saddex horta dhimashaan ka naqaana haddaan Gadabuursina, saddex qodob dhimashaan ka naqaanaa. Annagu horta alcaamin mayno dagaal, laakiin waxaa la Soomaalida waxay tidhahdaa, waxa umusha u dana unbaa ilmaha u dana bay tidhahdaa. Haddii ay dee beelaha Ciise dagaal u dan yahay, iyada taasi waxa umusha u dana unbaa ilmaha u dana. Saddex qodob dhimashaanu ka iyaa ka naqaanaa. Waa qodobka koowaad, Saylac maanta maaha wax la abuurayo amba dhul cusub oo la qaybtamaya maaha, waa dhul horay Gadabuursi u lahaa, iminkana degan yahay. Iyada waaba buug la keene eh dee wanaaggii u ku joogeen maxay ahayd nimada raggaa jaarka aan nahay ee Ciise, hadday lahaashaan ku daraynaa ay yidhaahdeen, waaba buug la keene kama ogolin inuu qof Ciise inaga joogo, sababtoo ah waa guri aan leenahay, lagu marmi maayo taa. Ta kale waxa weeye, inamada iyo uqaasha u dhashay halkii ay u dhasheen jooga ee say Oromo yihiin ee kama iman Jabuuti, kama iman Itoobiya, kama iman, halkay u dhasheen joogay ee sida Oromada loo raafayo 24 saaca gudahood haddii la noogu keeni waayo, taana dhimashaannu ka naqaana. Waxay dowladdu ku heshay iyadaa iskale. Ka saddexaad, ninkan labada shaarsita ee kolle waxaan ahay barasaab ee dowladdu u soo magacaawday gobolka Selel, kol barasaab baan ahay leh, kolle intuu shabiiska geedka sudho leh jiif aaqil Ciise aan ahay leh, inuu sii joogo, taana dhimashaan ka dhaqaana. Rag jooga Itoobiya gunteedaa soo hadlayay saaka, meesha Shiniila la yidhahdo, anuu mana arag ba weli, anu intay jirta warmaayo, lakiin in Itoobiya taun baa lay sheegay. Halkaasay ka soo hanjabayeen. Dawladdu intay gurayso kuwa guryahoodii jooga, gurigii maxay aabbihii ka hadhay, ayeygii ka hadhay, waxay qaadayso, xaq waxay u leedahay daka waddannada ka soo galaya fidmada wada inay qaado.
War dad, maxaanku dhahaa, degmooyinka deggan oo gobollada deggan ayaa dad ka yimiday meel aan garanayno oo Itoobiya ka mid ah ayaa dadkii dhulka lahaa in looga qaado la doonayaa. Dee annagu saan aan u malaynayna inaan ognahay dawladdani inay la og tahaan u malaynayaa, kolba waxbaa sii yar durkaya. Awal degmadan waxaan, maxaanku dhahaa, aan kaga hadhanayn oon si fiican aan u eegaynay xafiisyadii gobolka uu lahaa horta Gadabuursiin laga wareejiyey oo kolba in yarun la sii wareejinayo. Maantana ciiddii baa loogu darayaa Ciise. Taa yeeli mayno. Dadkaa degmada Xariirad jooga iyo ka Saylac jooga waa laga siman yahay. Afartan inaneed ka qaadday Saylac aad xalay ka qaadday dadku maaha, in ka badan iyo lamalaabkeed iyo boqollaabkeed baa jooga. Waxa weeye inankan gobolka jooga ee markii horena dadka u qabtay 24-ka saac sida ugu dhaqsiyaha badan ee, maxaanku dhahaa, haddii looga soo qaadi waayo annagaa qacmaha iyaga kaga soo qaadayna. Wargelin baan dhegaysanaynay, baasha la nagu dutumaya hadda dhegaysani mayno. Maantana xamastayadiiba laga soo dareeriyo gaadhi la saaray, ma garanaysaa? Yeeli mayno haddeeda, waanu diyaar baanu nahay dagaal.
Saylac ma haddee meel 2025-kii la abuuray, waa meel weligeedda soo jiraysay, meel saaka la soormaya maaha. Waxa weeyaan inanka yara kolbashaad xidhanaya dee ammaana kuu raagtay xoolahaagaa la moodaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Yaa waxa weeyaan 24 saaca haddii lagaga dejin waayo meesha, annagaa gacanteeda kaga qaadayna. Carruurtiina waxa weeyaan iminka xaafadoodii loo soo celiyo, ha ka casheeyeen caawa laga dhex guray. Baashirooda shirkadnaa inay Ilaahay intii ka sokaysa Gadabuursiba iska leh.
Degmada Saylac waxaa ka jira dulin. Hadduu dhici lahaa dulinkii ugu weynaa baa ka jira. Dadkii lahaa Ayaa sida Oromada loo tahriibiyey. Degmada Saylac lahaashaheega layskuma hayo. Beesha Gadabuursi baa leh, beesha Gadabuursi baa leh. Ilaahay intii ka sokaysa, ninka badhasaabka lagu sheegaya ee ajiif aaqilka ah ayaa waxaa keenay ee tiraba saddex jeer ku celiyey shamiiskii dawladda xagganaan dhigayaa ee anoo Ciisaa baan nila hadlaya. Waxaa ku xigay uun maanta dee anigoo awal anoo dawladda nila hadlaye, anigoo Ciisaa baan qorigii soo qaadanaya. Berri bay ku xigtaa taasina. Xukuumadda sharafta leh ou garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, annagoo si karaamo leh ula hadlaynaa, jiif aaqilka ay badhasaa ma aha, waa ninkii 24 saac dalka kaga guurana yidhi. Ninkaa horta inaa meesha la soo dhaafiyo. Haddii la soo dhaafin waayo, haddii la soo dhaafin waayo, kollay dawladdu haba iska taag darraatee ee indha qudhaanjay leedaa layidhi. Xukuumaddu way aragtaa. Haddiise ay arki kari weydo, si toosa annagaa u arki doonna. Carruurtaa dhallinyarada ah ee degmadoodii Saylac tegey ee sidii Oromada loo raafay ee mid iyo meel la geeyey, hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo, hadday xukuumaddu xorriyaddoodii u soo celin weydo, si cad baan uga jawaabaynaa taana. Taay tu laysbaryaya maaha, innaba tu laysbaryaya. Halkay ka yimaadeen? Gobolku waa gobolkii Awdal, degmaduna waa degmadii Saylac. Waa sidii awjiif aaqilka badhasaabka lagu sheegaya yidhi, Salal haddii ay jirto xagganaan iska yar dhignay. Maanta waa gobolkii Awdal, Saylacna waa degmadii Saylac. Si cad waxaanu sheegaynaa dhallinyarta 24 saac gudahood xukuumaddu, annagoo weliba si karaamo lagula hadlay, xorriyaddoodii ha ugu soo celiso. Ajanda aan ka hadlaynaa afar qodob buu ah. Lahaashaha Saylac waa lama taabtaan, ilaa Gadabuursi ba iska leh. Wada lahaashihii meesha nin laa ka saaray, taa gorgortan kuma jirto. Qodobka kale ee aan ka hadlayn, waar buuggan xaaraanta ee xeer baa ku qoran la leeyahay. War annagu kaa garan mayno, buug xaaraana weeye, garan mayna kaa. Diinna maaha, dhaqanna maaha. Dawladahan dastuur bay wax ku xakumaan oo dastuur bay leeyihiin maqli jir. Ciise haddii au dastuur isaga gaara uu leeyahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ma waafajinnay bay lahaayeen. Meeshiisii dee hala tegaan. Laakiin degmada Saylac xeerkaa xaaraanta iyo buuggaa xaaraanta lama keeni karo. Haddii la keenana rag madgaboolaa ka dhici halkaa.